الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. مما سألك الشيخ موتيها وكيف بياخذ بالسابع السبية تقول تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد النبي. وبعد، caawa waxaan ku ballansanay masjidkeenan ku qabano muxaadaro, muxaadaradaas inoo jeedinayo fadiilati Sheekh Abu Yaxya Sakariya Cali Diriye Salafiy. Muxaadaradaas oo kale yani ciwaankeeda shaacin, laakiin uu shiikhu kaga hadlayo waaqaca muxaadaradaas ay maanta la taagan yahay. Waxuu faahfaahin maayo, laakiin shiikha ayaa kusoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay sheikhu yatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo bisha Shawaal ay 13 tahay, habeen Isniin ah, 1440-ka hijiriyada, kuna beegan bisha lixaad 16-keeda 2019-ka sanadka gaalada, biidni illaahi tacaalaa muxaadaradeenu waxay ku saabsanaan doontaa walaaltinimada islaamka lagu walaalayahay. Waayo, waxaad mooddaa in fara badan dadku inay walaaltinimada hadda ku xidhaan laba sababood. Sababta koowaad waa sabab qabiil iyo qabyaaladeed. Sababta labaadna waa sabab adduunyo, noocay doonto ha noqoto, wejigii doontana ha lahaatee. Waxaa muhim ah xilligan oo kale oo weliba labadaas sababood ay marayaan halkii ugu dambaysay in la baraarujiyo walaaltinimada dadka muslimiinta ahi islaamnimada ay ku walaala yihiin. Walaaltinimadaa xidhiidhka muslimiinta ka dhexeeya saa u adag in la ishaaro aayaad iyo axaadiis wixii ku soo arooray, sababaha adkaynayana la sheego. Qofka muslimkeed la walaaloobayso eed Ilaahay dartii u jeclaanaysa awsaaftay, sifooyinkiiyo tilmaamaha uu leeyahayna iyadoo axaadiista rasuulka sala allahu caleyh wasalam lagu salaynaya wax laga sheego. Waxaa marka ugu horreeya aynu leenahay walaaltinimada islaamnimada lagu walaaloobaa waxay leedahay meeqaan aada u weyn. Islaamkuna wuxuu dhigay meel sare. Sida awgeed ayaa waxa uu u sheegay sharcigu midho aada u fara badan iyo faa'iidooyin. Waxaa ugu weyn in janno lagu galo. Axaadiista rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxay caddaysay xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, xuquuqdaasoo laba noqonaysa, qaar waajiba iyo qaar mustaxaba labadaba. Walaaltinimada culamadu markay qeexayaan luqa ahaan waxay sheegeen inay ka ahaato laba arrimood. Arrinta koowaad waa walaaltinimada nasabka, ama isku hooye isku aabba ahaada, ama isku hooye ahaada, ama isku aabba ahaada. Arrinta labaadna waa arrinta qabiilka guud, sida la yidhi wa ilaa caadin akhaahum huuda. Waxaa loo jeeday walaaltinimo guud oo ay reerka ku walaal ahaayeen, looma jeedo in ukhuwatu nasab ay ka dhexaysay. Waxaa kaloo looga jeedaa marka istilaax ahaan la tilmaamayo xidhiidhka dadka muslimiinta xidhiidhiya, waana laa ilaaha ila allah iyo lawaasimteeda.
Meel kastood ku aragto qof muslima oo rumaysan Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa, qadarkana rumaysan khayrkiisa iyo sharkiisa, salaadana tukanaya, laa ilaaha ila Allahna ku dhawaaqay, xajka aaminsan walow yuuna xajinba inuu waajib ku yahay. Waayo waxaa jira laba rukni oo arkaanta ka mid ah oo cidda fulisaaba ay yar tahay. Rukniga koowaad waa sakada, rukniga labaadna waa xajka. Labadaba maal bay ku xidhan yihiin, dadka haystaana aad bay u yar yihiin. Sidoo kale waxyaabaha culimmadu ay tilmaameen waxaa ka mid ah inay tahay walaaltinimadu guntinta ugu adag ee laba qof ay ku walaaloobaan. Waxyaabaha laba qof isku xidha waxa ugu adag walaaltinimada. Sida awgeed ba Ilaahay adaatulxasri soo geliyey, waxa uu ku yidhi Suuratu Xujuraat: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta uunbaaba walaala ah. Waxaabaad mooddaa in cid kale loo diiday inay walaala yihiin dadka iimaan kale mu'miniinta mooyaane. Ibnu Jawsi shaykha la yidhaahdo Xanaabilada ka mid ah, oo markii hore wuxuu ka mid ahaa culimmadii salafka, dariiqa salafka dadkii hayay buu ka mid ahaa. Markii dambe culimmaduna aad bay u naqdiyeen, kutubtiisa qaar ka midna way ka digeen. Kitaabkiisa Atabsir yidhahda waxa uu ku yidhi: iclam ana almacna aljaamica bayna almuslimiina alislaamu. Waxaad ogaataa buu yidhi macnaha muslimiinta kulminaya inay tahay islaamnimada. Faqad iktasabuu bihi ukhuwatan asliyatan, waxay ku kasbadeen walaaltinimo run ah oo dhab ah oo aan faalso ahayn. Wa wajaba calayhim bidalika xuquuqun libacdihim calaa bacdin, waxay taa ku heleen oo ugu waajibtay xuquuq barhkoodba barhka kale uu ku leeyahay. Atabsira 273. Waxaa jira waddooyin walaaltinimada lagu kasban karo oo lagu heli karo, sharciguna uu inooga warramay. Waxaa ka mid ah waddooyinka in islaamku uu ku xidhay dadka muuminiintii inay walaala yihiin, walaaltinimada inuu ku xidhay iimaan, sida aayaddeenu akhrinay inama almu'minuuna ikhwa. Imaamka hada Imaamu Sacdi raximahullah, Sicdina waa la dabdiyey, labaduba waa bannaan yihiin. Taysiiru Kariim Araxmaan fi tafsiiri Kalaam Mannaan, safxadda 952 waxa uu ku yidhi: hada caqdun caqadahu Allahu bayna almu'miniin, waa guntin Ilaahay uu iskugu xidhay mu'miniinta dhexdooda, annahu idaa wujida min ayi shaksin kaana, haddii qof laga helo qofku doonaha noqda fii mashriqi alardi wa maqribiha, dhulka berigiisa galbeedkiisa haddii laga helo aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri, fainahu akhun lilmu'miniin. Arrimaha haddii laga helo waa mu'miniinta kol la walaal yahay. Ukhuwatan tuujibu an yuxiba lahu almu'minuuna maa yuxibuuna lianfusihim, walaaltinimo mu'miniinta u waajibsanaysa waxay naftooda la jecelyihin isagana in la jeclaadaan. Wayakrahuuna lahu maa yakrahuuna lianfusihim, iyo inay la necbaystaan oo u diidaan waxay nafahooda u diidayaan. Waxaa kaloo inoogu sheegay walaaltinimada islaamku inay tahay nicmo weyn Ilaahay wuu ku galladaystay muslimiinta, welibana uu ugu gallad sheegtay Ilaahay. Suuradda la yidhaahdo Suuratu Ali Cimraan waxaa Ilaahay uu ku yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Dadka Ilaahay rumeeyey iimaanka lahow, Ilaahay ka dhowrsada. Taqwada macnaheeda saxdii wuxuu noqonayaa dhowrsasho, in la dhowrsado. Baqa ma aha, khawf in lagu fasiro ma aha, waayo laba arrimood bay ka koobantay: ficlu alawaamiri wa tarku nawaahi, inuu qofka wixii la faray fartoonaaday, wixii laga rabay inuu ka reebtoonaado. Taasina waa dhowrsoonaan, inuu ku dhowroon yahay awaamirtii iyo inuu ka dhowroon yahay nawaahidii uu ka ilaashan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, welibana dhowrsoonaan dhab ah, welibana is-ilaalin dhab ah oo aan tii hore la mid ahaynee ummadaha la faray. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana geeriyoonin idinkoo islaamnimo ku dadaalaya mooyaane. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Weliba Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku dhegtaan xadhigga Ilaahay. Macaani fara badan baa lagu fasiray, waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay macaanida. Walaa tafaraquu, hana kala tegina oo ha iskhilaafina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, walaaltinimada lagu galladaysanaya, loo gallo sheeganaya. Waxaad xustaan nicmaduu Ilaahay idinku galladaystay. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, xilli aad ahaydeen cadow oo Ilaahay quluubtiina isu soo dumiyey. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, kadib nicmadiisa daraaddeed aad ku noqoteen Ilaahay idinku galladaystay dad walaalo ah. Bal Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim, haddaad dhulka waxa yaalla oo dhan bixin lahayd Quluubtooda isumaad soo dumiseen, bimacnaa kamaad dhigteen dad walaala ah oo Ilaahay dartiisu jeclaada. Sidoo kale waxaa la inoo sheegay walaaltinimada labada qof islaamnimo ay ku walaaloobaan inay u soo jiidayso jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo Abi Hurayra wuxuu rasuul ka wariyey sala Allahu aleyh wasalama, sida Axmed iyo Hanaad iyo Bukhaari Adabmufrad ku soo saaray, sidoo kale Muslim, Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba ay wariyeen, inuu rasuulku yihi sala Allahu aleyh wasalama: ana rajulan zaara akhan lahu fii qaryatin ukhraa. Nin baa wuxuu booqday walaal Ilaahay dartii uu la walaaloobay oo magaaladiisa magaalo aan ahayn degan. Fa arsada Allahu tacaala calaa madrajatihi malaka. Ilaahay waddadii uu sii marayey malag buu u dhigay, malag baa uu sii fadhiistay jidka. Falamaa ataa calayhi, markii uu malaggii soo gaadhay, qaala: ayna turiidu? Malaggii baa ninkii walaalkii booqanayay ku yidhi: xaggee tegaysaa, maxaad doonaysaa? Qaala: uriidu akhan lii fii hadihi alqarya. Wuxuu ku yidhi: waxaan u socdaa walaal walaalahay ka mida, hadday walaalo badan noqdaanna ka sii fiicane, oo magaaladan jooga. Qaala wuxuu ku yidhi: hal laka calayhi min nicmatin tarubbuha calayh? Wax abaala oo kuu galay ood u gudaysaa miyay jiraan? Qaala: laa, hayra annii axbabtuhu fillaah. Ilaahay dartii baan u jeclaaday, ujeeddo kale uguma tegayo. Qaala wuxuu idhi: fa innii rasuulu llahi ilayka, waxaan ahay rasuul Ilaahay kuu soo diray, bianna Allaha qad axabbaka kamaa axbabtahu fiihi, inuu Ilaahay ku jeclaaday buu ii soo diray inuu kuu sheego sidaad u jeclaatay Ilaahay dartii ugu jeclaatay, Ilahay kuu jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Waa mansilo aad iyo aad weyn. Sidoo kale Cataa bin Abi Rabaax waxa uu ka wariyey Abi Muslim Alkhawlaani inuu yidhi Abi Muslim: dakhaltu masjida Xims, masaajidka Ximsaan soo galay, faidaa fiihi naxwu min 30 kahla min asxaabi nabiy sala Allahu aleyh wasalama. Waxaaba jooga 30 nin oo garhmadoob ah oo asxaabtii nebiga ka mid ah alayh isalaatu wasalaam. Faidaa fiihim shaabun akxalu lcaynayn, waxaaba ku dhex jira inan dhallinyaro ah oo indhakuulan, baraaqu thanaaya saakitun, oo dhoolihiisuna ay iftiimayaan oo widhwidhayaan, ilka cadcad oo aamusan. Qaala wuxuu yidhi: faida imtara alqawmu fii shayin aqbaluu calayhi fasa'aluuh. Hadday wax isku qabtaan oo ku murmaan, isagay u soo laabanayeen oy weydiinayeen. Faqultu waxaan idhi lijaliisin lii: man haada? Mid la fadhiyey baan ku idhi: muxuu ahaa ninkan dhallinyarada ahi? Qaala wuxuu yidhi: haada Mucaadu bnu Jabalin, kani waa Mucaad ibnu Jabal. Qaala wuxuu yidhi: fawaqaca lahu fii nafsii xubbun, waaban jeclaadayba, bimacnaa Ilaahay dartii baan u jeclaaday. Fa kuntu macahum xataa tafaraquu, waan la joogay ilaa ay asxaabtii ka tegayaan iyo ciddii la fadhiday. Uma hajartu ila almasjidi, maalintii labaad masaajidkan ku soo kallahay subax hore, anigoo isla cid kaagama horrayso. Fa idaa Mucaadu bnu Jabalin qaa'imun yusallii ilaa saariyatin, waaba Mucaad ibnu Jabal iga soo horreeyo tiir sutro ka dhigtay oo u tukanaya. Fasakata laa yukallimunii fasallaytu, wuu iska aamuso, ilamuu hadal, ana laman hadal, waan tukaday. Uma jalastu, waan fadhiistay. Faxtabaytu biridaa'i, go'aygan doonyaystay. Uma jalasa fasakata laa yukallimunii. Uma qultu waxaan ku idhi: wallaahi innii la uxibuka, Ilaahay baan ku dhaartay iyo Mucaadow, waan ku jecelahay. Qaala wuxuu idhi: fiima tuxibunii, ujeeddadaad ii jeceshahay? Qaala qultu fi llaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku idhi buuhi Ilaahay dartii baan kuu jecelahay. Fa akhada bixabwatii fajaranii ilayhi hunayatan, wuxuu yidhi doonyadaydii buu soo qabtay, bimacnaa gu'i aan doonyaystay uu isukay soo jiiday, xaggiisuu soo yaro jiiday. Uma qaala wuxuu igu yidhi: abshir in kunta saadiqa, bishaarayso haddii aad run sheegayso. Samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulka leh baan maqlay: almutaxaabuuna fii jalaali lahum manaabiru min nuurin yakhbituhum annabiyuuna washuhadaa. Rasuulkoo le baan maqlay isagoo Ilaahay ka warinayo, macnuhu dhacaya waa xadiisulqudsi, kuwa weynideeda isu jeclaaday dartay manaabir nuuray leeyihiin oy fuulayaan oo ay kamanayaan nebiyada iyo shuhadadu, buu yidhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam, siduu Ilahay ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: fakharajtu, masaajkii baan ka soo baxay. Falaqiitu Cubaadata bni Saamiti, waxaan la kulmay Cubaadata bna Saamit. Faqultu waxaan ku idhi: yaa Abalwaliid, Abalwaliidow, Waliid aabbihiyow, alaa uxadisuka bima xadaanii Mucaad bnu Jabalin fi lmutaxaabbiina? Miyaanan kuu sheegayn wuxuu Mucaad ibnu Jabal iiga sheegay dadka Ilaahay dartiisu jecel? Qaala wuxuu yidhi Cubaada: fa ana uxadisuka can inabiy sala Allahu alayh wasalama yarfacuhu ila rabbi tacaala.
Anaa kuu sheegaya waxaa Nebi Maxamed maqlay isagoo Ilaahay ka wariyo xadiisulqudsiya. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xaqat maxabbatii lilmutaxaabiina fiya, wa xaqat maxabbatii lilmutazaawiriina fiya, wa xaqat maxabbatii lilmutabaadiliina fiya, wa xaqat maxabbatii lilmutawaasiliina fiya. Wuxuu Ilaahay yidhi: wuxuu u dhowoobay jacaylkaygu kuwa darta isu soo siyaaranaya, wuxuu u dhowoobay jacaylkaygu kuwa wax isu siinaya Ilaahay dartii, wuxuu u dhowoobay jacaylkaygu kuwa isu xidhiidhinaya Ilaahay dartii. Xadiidka Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ayaa intuba ay wariyeen. Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiid saxiixa, saxiix jaamica 4331. Sidoo kale waxaa laga dhigay walaaltinimada Islaamka guntinta ugu adega iimaanka. Wuxuu Mucaawiya Ibnu Suwayd Ibnu Muqarin uu yidhi, Baraa Ibnu Caazib wuxuu yidhi: kunnaa cinda annabiyi sala allahu caleyh wasalama, nebigaanu ag joognay. Faqaala, wuxuu nebigu nagu yidhi: atadruuna ayu cura aliimaani awthaqu? Ma garanaysaan guntimaha iimaanka guntinta ugu adag? Qaala qulna asalaatu. Wuxuu yidhi, waxaanu ku nidhi waa salaadda. Qaala, wuxuu yidhi: alsalaatu xasanatun walaysa bidaalika. Salaaddu way wanaagsan tahay ee halkaa may gaadhin. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: alsiyaamu, soonka ugu adag. Faqaala midla daalika, sidii oo kaleu yidhi, xataa dakarna aljihaada, ilaa aanu soo wadnay sharaa'icdii islaamka oo jihaadkaanu soo gaadhsiinay. Faqaala midla dalika, mar kasta wuxuu lahaa: hada xasanun walaysa bidalika. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, wuxuu rasuulku yidhi: awthaqu cura aliimaani alxubu fi llaahi waalbugdu fi llaahi. Guntimaha iimaanka waxa ugu adag Ilaahay dartii in wax loo jeclaado, Ilaahay dartiina in wax loo naco. Xadiidka Tayaalisi iyo Tabaraani iyo sidoo kale Xaakim iyo Abi Shayba iyo keyrkood baa wariyay. Sheekh Naasir takhriijka kitaabka Kitaabu Liimaan ee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi waa xadiis saxiixa, safxadda 119. Sidoo kale labadii qofee Ilaahay dartii isu jeclaaday wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay isla jiraan maalinta qiyaame. Waxaa Cabdillahi bn Mascuud yidhi: jaa'a rajulun ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama, nin baa rasuulka u yimid. Faqaala: yaa rasuula Allah, wuxuu ku yidhi rasuulki Ilaahayow, kayfa taquulu fii rajulin axabba qowman walam yalxaq bihim? Sideed odhanaysa ama maxaad ka leedahay nin dad jeclaanaya aanu gaadhayn, dad ka sarreeya oo camal wanaagsan qabto aanu gaadhayn nin jecel maxaad ka leedahay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, waxau rasuulku ku yidhi: almar'u maca man axabba, qofku cidduu jeclaaduu la mac yahay. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, qofku wuxuu la soo xaadirayaa maalinta qiyaame ciddii uu jeclaaday. Bukhaari iyo Muslim iyo Tabaraani, Axmed iyo keyrkii baa wariyey. Waa xadiis saxiixa sidaa ka muuqata, maadaama Bukhaari Muslim ay wariyeen. Walaaltinimada Ilaahay dartii loo walaaloobo, Ilaahay dartii in la isu jeclaado, waxaa laga dhaliyey ajar aad u weyn, ajarkaasoo ah in Ilaahay maalinta qiyaame maxsharka marka la taagan yahay, bannaanka qiyaame ee cadceedda laysu soo dhowaynayo, ee qof walba dhididkiisu u jirsanaya intuu camalkiisu leekaa, inuu carshiga Ilaahay iska hadhsado. Waxa uu Abilxubaab Saciid ibni Yasaar oo Abi Hureyre ka wariyay inuu Abu Hureyre yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa maalinta qiyaame: ayna almutaxaabbuuna bijalaali, meeyan kuwii darta isu jeclaadiyo weynidayda? Alyowma udiluhum fii dilii yowma laa dilla ilaa dilii, maanta waxaan u hadhaynayaa hadhka carshigayga maantaanu jirin hadhkaa mooyaane. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroray fii dilli carshi. Xadiidka Ibnu Xibbaan iyo Axmed, Muslim iyo Abu Yaclaa iyo Bayhaqi baa intuu ay wariyeen. Sidoo kale walaalayaal, waxaa laynoo sheegay macaanka iimaanka iyo dhadhankiisa in laga kororsado walaaltinimada islaamka iyo dar Ilaahay in laysu jeclaado. Abi Qilaaba wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik inuu Anas bin Maalik yidhi, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood kay ku sugan tahay iimaanka macaankiisii buu helay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kow, an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa cid kasta ka jecel yihiin. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, iyo inuu qofka u jeclaado Ilaahay dartii isagoon ujeeddo kale u jeclaanahayn. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo inuu u karaahiyeysto u naco inuu gaal noqdo Siduu u karaahiyeysanaya in dab lagu rido waa hadduu muslim yahay. Hadduu soo islaamayna an yacuuda inuu u laabto ayuu macnuhu u dhacayaa. Labadaa macno ishkaal kuma sugna. Bukhaari baa adalmufrad ku wariyey, sidoo kale Abu Yacla, Ibnu Xibbaan, Xaakim iyo Tabaraani. Sheekh Naasir Jaamica 5594 wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. Sidoo kale walaalayaal, waxaa lagu xidhay fadliga iyo wanaagga iyo dheeraadka ummaddani ay ka leedahay cid kale jacaylka Ilaahay dartii ay isu jecel yihiin. Sidoo kale waxau rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka qof kale Ilaahay dartii u jecel, labadaa Ilaahay dartii isu jecel, ka jacaylkiisu uu badan yahay inuu ka fadli badan yahay ka kale, dheeraad iyo khayrna uu ka leeyahay. Sida uu wariyey Thaabit, Anas uu ka wariyey in Anas yidhi, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa taxaaba hnaan fi llaahi ilaa kaana afdaluhumaa ashadduhumaa xuban lisaaxibih. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, laba Ilaahay dartiisu ma jeclaadaan ilaa labadaa qofe Ilaahay dartiisu jeclaaday ka jacaylkiisu sii badan yahay ayaa fadli badan. Xadiidka Abu Yacli, Ibnu Xibbaan iyo keyrkood baa wariyey. Sheekh Naasirna waxa uu sheegay inuu yahay xadiid saxiixa, saxiix aljaamica. Waxa kale oo laga dhigay walaaltinimada Ilaahay dartii loo walaaloobo iyo jacaylka Ilaahay dartii la ysu jeclaado dhammaystiran iimaankii la dhammaystirtay ayaa laga dhigay. Sida Qaasim uu ka wariyey Abi Umaamin, Abi Awaama yidhi rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man axaba lilaah, qofka Ilaahay dartii wuxuu jeclaada, wa abqada lilaah, wa acطaa lilaah, Ilaahay dartii wuxu bixiyaa, wa manaca lilaah, Ilaahay dartii wax u diida cidduu u diidayo, faqad istakmala aliimaana, iimaankiibuu dhammaystirtay si dhaba buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daa'uud iyo Tabaraani oo Muslim Shaamiyi ku wariyey baa intuu ay wariyeen. Sheekh Naasirna saxiixada wuxuu yidhi waa xadiid saxiixa 380. Wasaa'isha iyo waddooyinka lagu helo walaaltinimada, waddada ugu dambaysa waxay tahay qofka muslimka ahi inuu ku helayo walaaltinimada Ilaahay dartii cid uula walaalabo ama u jeclaado janno inuu ku helayo. Waana arrinta ugu dambaysa aynu u sacyinayno ee aynu u soconno marka laga tago aragga Ilaahay raalliyaashiisa subxaanahu wa tacaala. Abi Saalix uu Abi Hureyre ka wariyey inuu Abi Hureyra yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaah nafteedu gacantiisa ay ku jirtee, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa aad rumaysaan, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, rumayna maysaan ilaa isjeclaataan. Afalaa adullukum calaa amrin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idiin sheegaa arrin haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya buu rasuulku yidhi. Axmed iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan ayaa intuu ay wariyeen. Min baab alfaa'ida, xadiidkan iyo xadiidka almar'u calaa diini khaliilih, labada xadiid Imaam Axmed ibnu Xambal wuxuu ka qaatay ahlulbidaca inaan la salaamayn. Haddaad xisbi ku soo baxda, mid xisbiyoon salafi ahayn, inaanad salaanta ku bilaabin. Bal salafka qaar waxay leeyiin xataa salaanta ka radin maysa hadduu ku salaamo isagu. Waayo Axmed ibn Xambal markii la weydiiyey wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuu taxaababtum. Waxaa kaloo rasuulku sheegay sal Allahu alayh wasalam: almar'u maca man axabba. Haddii iyagii aad mac la noqoto, jeclaato, maalinta qiyaamo iyagaa lagula soo saarayaa. Iyaguna waa dad Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal kula jira. Hadday hurdaan, hadday soo jeedaan, hadday socdaan, hadday fadhiyaan, hadday wax cunayaan, hadday wax cabbayaan, hadday fakarayaan, waxay ku fakarayaan sidii ay u awdi lahaayeen jidka Ilaahay, siday u baktiin lahaayeen nuurka Ilaahay iyo dariiqa xaqa ah ee dariiqa salafka ah. Wax kasta way ku bixinayaan, naftooda xataa waxay u hurayaan qaarkood inay dariiqa salafka oodaan oo dadka ay ka hor istaagaan. Qofka salafigee dhabta ah ee xaqa ah laa yusallimu calayhim walaa yaruddu salaam. Afar arrimood inta aynaan gelin xuquuqda dadka walaalihi isku leeyihiin, waxaynu sheegi doonaa afar arrimood oo muhiim ay tahay in la baraarujiyo. Arrinta koowaad waxay tahay, qof markaad Ilaahay dartii ula walaaloobayso amaba aad jeclaanayso, axaadiista waxay noogu iman doontaa inaad ku tiraa walaalkaad Ilaahay dartii u jeclaatay, Ilahay dartii baan ku jeclay. Marka ugu horraysa horta Ilaahay dartii inay kaa tahay oo aanay ujeeddo kale ahayn. Waayo dadka waxaan Ilaahay dartii ahayn ku walaaloobaa maalinta qiyaamo way ka murugoonayaan. Ilaahay baa yidhi: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilaahay wuxuu yidhi dadka saaxiibadii maalinta qiyaame cadow bay isu yihiin dadka Ilaahay ka baqday mooyaane, ahlu sunnaha mooyaane. Adduunyada ay beri kala noqonaya ahlulbidacu iska daakhirma intaan la gaadhin. Yukafiru bacduhum bacdan wa yubadicu bacduhum bacdan wa yufasiqu bacduhum bacda. Iyagaa isgaalaysiiya, istafsiiqiya, istabdiiciya, sidayn ognayn.
Arrinta labaad waxay tahay, dadku waa noocyo, noocyadaasina Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isu dooro, isjeclaysiiya. Waxa uu rasuulku yihi: annaasu macaadin ka macaadini adahabi waalfida. Dadku waa macdano, sida macdanta dahabka iyo fidadu ay macdan u tahay. Wuxuu rasuulku yihi: khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhu. Dadka ugu khayrka badan xilliga islaamnimada ay ku sugan yihiin ay soo islaameen waa xilliga gaaladahan kuwa ugu khayrka badnaa. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waalarwaaxu junuudun mujanada. Arwaaxda dadka ku jirtay naftoodu waa ciidan isleh oo laysku xidhay. Maa tacaarafa minha ikhtalafa, wixii isgartaa wayse soo jiitaan. Wamaa tanaakara minha ikhtalafa, wixii isdiida ee kala boodaana waa kala yaacaan. Waxaa wariye Muslim, soo saaray Axmed, sidoo kale Muslim. Waxaa laga yaabaa qof aydan waxba isku qaban weliga inaad tiraa qofkaa ma jecli, war maxaad ku nacday? Waxaa laga yaabaa tirahda jinkaygaa la colaba. Dadka qaar saasay wax ka cabiraan. Maxaa dhacay? Ruuxdiinaa isdiiday, arwaaxdiina is ogolayn. Waxaa laga yaabaa qof dadkoo dhami ay dayriyeen oo dayre ay ka yihiin aad iska jeclaatid. War qofkan xun maxaa kugu salida adiga oo tiraa iska daa, khayr baan u rajaynayahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay nin saxaabiya oo magaciisa Cabdilaahi Alximaar la odhan jiray oo khamriga cabbi jiray. Rasuulka marka loo keenaba, rasuulku xadka khamrigu ka goyn jiray. Wadaadada qaarkood ayaa waxay is tidhaahdeen, haddaad tidhahda Cabdillaahi Alximaar dembi baad ku dheesu yihi Cabdillaahi Alxamaar, dee macno yeelan mayso. Magaciisaa saas ah. Qofka magaciisu saa yahay een laga bedelina tacni noqon maysa hadduu saxaabiyey in magaciisa loogu yeedho, wax dhibaatayna kuma jirto. Waxaa rasuulka sal allahu alayh wasalam loo keenay maalin maalmaha ka mid isagoo Cumar ag fadhiya, isagoo khamri soo cabay. Xadkii baa laga gooyey. Kadib wuxuu yidhi Cumar: lacanahu Allah, maa akthara maa yu'taa bihi ila annabiy sal allahu alay wasalam. Alle ha nacdale, badanaa inta nebiga loo keenaa isagoo cabsan. Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa talcanhu, ha nacdalin, fainahu yuxibu Allaha wa rasuulahu. Ilaahay rasuulkiisu jecel yahay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegaa qiso cajiiba oo dariifa. Xanaabiladu berigii hore waxay mateli jireen manhajka salafka, salafiyiin bay ahaayeen. Madaahibta kale sida shaaficiyadoo kale ashaacirada ku badnayd, xanafiyadana waxa ku badnayd nimanka murji'ada la yidhaahdo. Waxaa la yidhi mid murji'ada ka mid a ayuu soo maray nin sakhraani. Kaasi wuxuu caayayaa Barbahaari, imaamka lahadu caayiyey. Imaam Albarbahaari wuxuu ka mid ahaa culimadii salafka ahlubidca ku adkaa. Kitaabkiisa Sharxu Sunnuhu waa kitaab aad muhiim ah. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu ka soo raray aqwaal fara badan oy ka mid tahay: yuhuud iyo kiristaman cunto la cuni, laakiin ahlulbidac iyo mid xisbiya cunto la cuni maayo. Waxaan jecelay in teed xadiida ama bir nala dhex dhiga labadayada. Imaam Albarbahaari buu caayey. Dabeete wuxuu yihi: kuwan xanaabiladu naf ma laha. Kii sakhraanka intuu ku soo noqdayba wuxuu ku yidhi: xanaabiladu waa saddex nooc buu yidhi. Qaar wuxuu yidhi waa qaar culimo ah oo kutubta dhiga. Qaarna wuxuu yidhi waa qaar mujaahidiin oo ahlulbidaca la jihaada. Qaarna wuxuu yidhi waa qaar anigoo kaloo ahlulbidaca afka ka laado. Dabeeta afku ka laaday kii ahlulbidac ahaa. Waa nin sakhraan oo khamri cabsan. Qofka macsiyadu ka saari mayso sunnada. Waxaa laga yaabaa inuu uga nusro badanyay diinta iyo shariicada ka ahlulbidaca ah. Ka ahlulbidaca ahi wuxuu duminayaa diinta. Marna lagama yaabo inuu uga jeedo qasdiga Ilaahay dartii. Mar walba wuxuu u jeedaa xisbiga in cid ku soo xidho. Waa meel maran xisbiyadu, waa haan maran, waa daasad maran oo la buuxinayo. Bal miskiin daasad sita adu iga shilmaan ku guraya. Mar allaaliya markuu istaago wuxuu ku leey liibaanta aakhir, liibaanta addunya waxay ku jirtaa in diinta la qaato. Taasi dadaal bay u baahan tahay, walaalayaana raacaya. Intuu Ilaahay dartii wax kugu sheega taa ka bixi maayo. Kiish madhan buu sitaa, inuu kugu sii rituu rabaa kiishkaa. Wacdi buu kuu sheegaya, wuxuu ku leey walaal maad ku soo dhici kiishkaa mise oon iska tagaa? Laakiin salafigu intuu ka yimaado min mashaariqi alardi wa maqaaribiha, Ilaahay ka baqa intuu ku dhahbi, isagoo waxba aan ku ridan kiishkiisa ayuu iska baxaya, uu iska tegaya. Xaqana taasaa lagu gartaa, calaamado ah. Arrinta labaad waa taa. Arrinta saddexaad waxay tahay qofka muslimka ahi dadka ahlulxaqa ah, fuqaraba ha ahaadaan, dhallinyaraba ha ahaadaan, da' yaryar, dadaan cilmi lahayn oo ardayaba ha ahaadaane, inaanu iska kibrin, inaanu iska weynin. Waxaa la sheegay Imaam Alalbani raximahullah imaamadiisu waxay ahayd fawqa kulli imaama wakhtigiisii. Nin dhallinyaraabaa la soo hadlay, nimankanna waa la joogeen. Waxay ku dhahdeen magaalada noocaasanu deganay inaad noo timaadaan rabnaa sheekhow. Inay shirqoolayaan xataa sheekhu ma ogeyn.
Intuu alaabtiisii xidhay buu u safray, inamadii buu magaaladii ugu tegey. Haddaad aragta nin wadaada, ha yaraada ma ha weynaadee, oo dadka iska kibrinaya oo iska sarraysiinaya, ogow manhajka salafka haba haysto, haba ku baaqo, naqsi baa weli ku sugan. Waa inuu ogaado meeqaankiisa, inuu ahaa mid hooyadii caloosheeda ka soo baxay isagoo waxbaan garanayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Nimanka Quraysheed qaar ka mid a ayaa Nebi Maxamed waxay ku yidhahdeen: Suhayb iyo Bilaal iyo iska soo reeb markaad annaga noo imanayso. Dadka masaakiinta, dad lacag lanahoo magac leh, inay naag farfadhiyaan waanu ka weynay, saasay Nebi Maxamed ku yidhahdeen alayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed qalbigiisa waxba kumay soo dhicin, Qur-aan baa se lagu soo dejiyey. Waxaa lagu yihi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Waxaa Nebi Maxamed lagu yidhi: naftaada ku sabirsii, la joog dadka Ilaahay bariya gelin hore iyo gelin dambaba, iyagoo doonaya araggiisa. Yuriiduuna wajhahu, wejiga Ilaahay waxaa looga jeeda araggiisa. Liqaaga Ilaahay Qur-aan ku soo aroorin waxaa looga jeeda aragga Ilaahay. Indhahaaga ha ka lalin baa lagu yidhi kuwa iyaga la sabir, adoo doonaya nolol adduunyo, iyaga ha ka lalin indhahaaga. Hana yeelin oo ha aqbalin dadka qalbigooda aanu ka daboolnay xuskayaga ee raacay hawadooda ee ka dhigay qaar gaboodfal ku sugan arrimahooda oo dhan. Kadib waxaa lagu yidhi: waxaad ku tiraa alxaqu min rabbikum faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur, alaayaat. Arrinta saddexaad waxay tahay, qofkii salafiga ahlu sunna ahaa walaaladii indhahiisa yuu ka lalinin oonu iska kibrinin. Inkastood magac yeelato, inkastood maamuus yeelato, inkastood maal yeelato, walaalahaa waa walaalahaa uun, cid kale ma haysatid. Haddii kale madibaad noqon keli waraabuhu cidlo uu ka helo. Waxaanuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa inamaa ya'kulu di'bu min alghanami alqaasiya. Wuxuu yeygu cunaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam adhiga ta gooni u baxda. Imisaa dhacday mid ahlu sunne ahaa oo xaqa ku sugnaa oo dadka ugu baaqayey, markuu gaar noqday walaalihii uu iska weynayey oo iska kibriyey inuu yeygu cunay oo cidlo uu ka qaatay. Qaarkood aanu garanayno xaqa inay nala wadeen, walaalahaya ay ahaayeen, maantana waxaa laga yaabaa inay xagga kale calankii soo sitaan oo ay soo taagan yihiin. Sugnaanshahana qof gacanta ku haysaa ma jiro, Ilaahay baa suga qofku doona subxaanahu wa tacaala, diintiisana isagaa ku ilaaliya. Qofka muslimka ahlu sunnahana waxa saaran inuu noqdo qof mukhlisa oo Ilaahay dartii camal kasta u qabta, qof mukhlisa oo aan ku raadin wuxuu sheegayo maal, maamuus, magac, saldalad, xukun iyo wax la mida. Maalinta aad doonto inaad mushtahir noqoto, waxaa laga yaabaa maalintaa inay shimbiruhu ku cunaan oo ku kala goostaan. Waxaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa inuu ku yidhi: maa di'baani jaayicaan ursilaa calaa ghanamin biafsada laha min xirsi almu'mini cala almaali waasharafi lidiinihi. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiraan laba yey oo gaajoonaya oo loo diray adhi, adhigaas siday u fasahaadiyaan ay u cunaan, waxa uga daran oo u fasahaadiyey qofka muuminkaa diintiisa sharaf ku dadaalka iyo maalku dadaalka. Labada arrimood waa labada arrimood oo qofka diintiisa seejiya. Yeydu waa xaasidiin, waxay u laayaan adhiga si tarab tarab ah. Midhkuu cunaya ma dilayo, wuxuu dilayaa 10 iyo 20, baktiguu cunaa, wuxuu rabaa berriyo saadaba wuxuu cuni lahaa buu si ilaashanaya. Qofka muslimkaa diintiisa waxa fasahaadinaya sharaf raadis iyo magac raadis ayaa diintiisa fasahaadinaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood shaadhkooda siday dhaska uga ilaalinayaan shaadhkooda inaanay qalbigooda uga ilaalinayn riyaaga iyo istusnimada, magac raadiska iyo maamus raadiska. Arrintaasi waa arrin aada u muhiim ah, qof waliba niyadda ha geliyo. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a, adigoo ardayda ka mid a, in Ilaahay uu sharaf ku siiyo oo dadku kor ku eegaan. Haddaad tawaaducdo ood Ilaahay dartii subxaanahu wa tacala u tawaaducdo, Ilahay kor buu ku yeelayaa, sharaftaada way sii saraynaysaa. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wamaa tawaadaca axadun ilaa rafacahu Allah. Qof Ilaahay isuma dhul dhigo ilaa Ilaahay kor buu yeelaa subxaana. Haddaad isa sarraysiiso, daliil baad noqonaysaa, xaqiir ah. Magacaagu kor ha noqdo, maal hayso, qurux hayso, codkar ahaw, waxaa doonto ahaw, daliil baa tahay. Dadku iyagoo markay ku soo hor istaagaan ku ammaanaya ayaa markay dibadda kaa joogaan way ku xamanayaan, way ku xaqirayaan, way ku liidayaan. Arrinta afraad ee ugu dambaysan baraarujin intaan xuquuqda u gelin waxay tahay, qofka walaalka ah eed Ilaahay dartii ula walaaloobayso, tilmaamaha aad u baahantay inaad ka hesho maxaa ka mid a? Tilmaanta koowaad Waa an yakuuna mu'mina, inuu muumin noqdo, taqiyan, Ilaahay ka baqanaya. Waxaa Rasuulku sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi xadiidka Abi Saciid uu ka warinayo: laa tusaaxib ilaa mu'mina, ha la saaxiibin qof mu'mina mooyaane. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun, cuntadaadana afkayuu saarin qof Alle ka baqanaya mooyaane. Xadiidka Ibn Mubaarak iyo Tayaalisi, Axmed, Daarimi, Abu Daa'uud, Tirmidi, Abu Yacla, Ibnu Xibbaan, Xaakim iyo keyrkood way wariyeen. Imaamu Albani wuxu uhi waa xadiid xasana. Wuxuu ku taxsiiniyey Jaamicu Tirmidiga, waxuu ku taxsiiniyey Mishkaat Almasaabiixa, wuxuu ku taxsiiniyey Saxiixu Aljaamica 7341. Shardiga labaad waa an yakuuna mutabican lisharci illaah, inuu yahay qof sharciga Ilaahay raacaya subxaanahu wa tacaala. Shardiga saddexaad waa an yakuuna xasana alkhuluq, inuu yahay mid dhaqankiisu fiican yahay. Waata Rasuulku yihi sal Allahu aleyh wasalam: wa khaaliq innaasa bikhulqin xasan. Xadiidka Abi Dar, Jundi bnu Junaada iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaad bnu Jabal ba rasuulka ka wariyeen calayh isalaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa culimada qaar ay ku dareen shardi afraad oo ah inuu walaaltinimadaa uu kula qaato. Waxaana kaa u deliishadeen xadiidka Muslim, Abi Hureyra, al arwaaxu junuudu mujanada, ee hore aynu soo sharaxnay. Waxaa kaloo muhima inaynu tilmaanno laba arrimood, labada arrimoodoo dhabaynaya walaaltinimada dadku ay walaala ku yihiin Ilahay dartii. Arrinta koowaad waxay tahay inaad u waranto walaalka haddii aad Ilaahay dartii u jeclaato. Anas bin Maalik wuxuu yidhi: ana rajulan kaana cinda annabiy sala Allahu caleyh wasalama, nin baa nebiga ag joogay. Famara rajulun bihi, nin baa soo ag maray kale. Faqaala: yaa rasuula Allah, wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, innii la uxibu haada, kaa Ilaahay dartii baan u jecelay. Faqaala lahu nabiyu sala Allahu caleyh wasalam: aclamtahu? Wuxuu rasuulku ku yidhi: ma ogeysiisay? Qaala: laa, may buu yidhi, man ogeysiinin. Qaala wuxuu yidhi: aclimhu, ogeysii inaad Ilaahay dartii u jeceshahay. Falaxiqahu, uu ka daba tegey. Faqaala wuxuu ku yidhi: innii uxibuka fi illaah, Ilaahay dartii baan kuu jecelahay. Faqaala: axabaka Allaahu aladii axbabtanii lahu. Isna wuxuu ku jawaabay: Ilaaha dartii ii jeclaataa ku jeclaado. Xadiidka Abi Daa'uud iyo Nasaa'i iyo sidoo kale Bayhaqiba intuba ay wariyeen, waana xadiid xasan ah oo Sheikhulalbani uu ku taxsiiniyey saxiixada 3253. Arrinta labaad waxay tahay qofka muslimka ahi inuu daacaadka ku dadaalo. Haddii aad rabto qofka walaalkeed Ilaahay dartii ula jeclaatay walaaltinimadu inay dhabowdo oo wax dhibaato aana idin dhex marin, dembiyada iska ilaaliya, muxaramaadka. Waxa Naaficuu ka wariyay Abi Hureyre inuu Abi Hureyre yidhi, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa axaba Allaahu alcabda naadaa Jibriila. Ilaahay hadduu addoon jeclaado, Jibriil buu dhawaaqaa: ina Allaha yuxibu fulaanan fa axibahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaaday hebele, fa axbibhu, jeclow adiguna. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa jeclaada. Fayunaadii Jibriilu fii ahli asamaa'i, Jibriilna wuxuu dhawaaqaa cidda cir ku sugana malaa'iga: ina Allaha yuxibu fulaanan fa axibuuhu. Ilaahay hebel buu jeclaaday, jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, cidda samada joogtana way jeclaataa malaa'igii. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, kadibna waxaa loo dhiga aqbalitaanka dhulka. Macnuhuna wuxuu dhacayaa dadka ahluliimaankaabaa jeclaada, dadka dhulka joogoo dhan baa jeclaada maaha, gaal iyo islaamba, dadka muuminiinta ee khullaska ah ayaa jeclaada. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim qayrkood baa wariyeen. Waxaa kaloo Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu yidhi: maa tawaada thnaani fi llaahi uma tafaraqaa ila bidanbin yuxdituhu axaduhuma. Laba qof Ilaahay dartiisu ma jeclaadaan, haddana isma nacaan, ilaa isnicitaankaa waxa sababa dembi mid ku dhacay. Laba qof baa tiino Ilahay dartii walaalo isu jeclaaday. Haddii labadiinna mid ka mida aad aragtay isagoo sii jeedsanaya oo kaa cararaya, ama waa dembi isagu uu galay ama waa dembi adigu aad gashay, waa labadaa mid uun. Waxaynu geli doonnaa imikana biidni illaah xuquuqda ay walaaluhu isku leeyihiin. Xuquuqda ma kala saarayo, mid waajiba iyo mid mustaxaba, labaduba isku jiraan. Arrinta koowaad waa alxuquuqu sita, waa xuquuqdii lixda ahayd xadiidka Abu Hureyre uu sheegay, xadiidkaasoo Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ay wariyeen. Waxa uu Rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Qofka muslimkii walaalkiisa kale lix xaq buu ku leeyihi. Idaa laqiitahu fasallim calayhi, haddaad la kulanto salaan, waa kow. Wa idaa dacaaka faajibhu, hadduu cunto kuugu yeedhana raac, waa laba. Wa ida istansaxaka fansaxu, Hadduu naseexo ku weydiiyana u nasteexe, waa saddex. Wa idaa catasa faxamida Allaha fashammitu, haddii uu hindhisu alxamdulilah idhaahdana yarxamuka Allah ku dheh, waa afar. Wa idaa marida facudhu, haddii uu xanuunsadana booqo, waa shan. Wa idaa maata fatbachu buu rasuulku yuhi calayh isalaatu wasalaam, hadduu dhintana janaasadiisa raac. Xadiidkaana sidaynu sheegnay waa xadiid saxiixa. Waxaa ka mid ah xuquuqda inaad ka dheeraato inaad xumo ka malaysato ama aad basaasto ama aad u cadhooto ama aad u dhabar jeediso. Waxaa Abi Hureyre rasuulka uu ka wariyey rasuulku inuu yidhi: iyaakum wadanna, malaha xun ee qof muslima oo xumaan aan samayn laga malaysanaya iska ilaaliya, fa ina adanna akdabu alxadiid, malaha xuni waa warka u been badani. Walaa taxasasuu walaa tajasasuu, ha isbaadhbaadhino, ha isbasaasina. Walaa tanaafasuu, ha isku eryina adduunyo, ha u baratamina adduunyo. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina. Walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana kamaa amarakum Allah, addoommihii Ilaahayo walaala noqda siduu Ilaahay idin faray. Almuslimu akhu lmuslimi, muslimku qofka kale muslimkaa walaalkii weeyi. Laa yadlimuh, inuu dulmiyaa xalaal uma aha. Walaa yakhduluh, inuu garabkiisa ka baxa xalaal uma aha. Walaa yaxqiruh, inuu liidaa xalaal uma aha. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, wa yushiiru ilaa sadrihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alla kacabsigu halkaasuu degaa, halkaasuu degaa, laabtiisaanu ishaaray. Maalik iyo Axmed, Bukhaari iyo Muslim, Abi Daawuud iyo Tirmidi, Dabaraani iyo Bayhaqi intuu ay wariyeen, waa xadiid saxiix ah. Wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximah llahu, iyadood moodo xadiidka inuu sharaxayo, wadiifatu lmuslim maca ikhwaanihi, shaqada qofka muslimkaa loo baahan yahay walaaladii inuu qabta waxa weeye an yakuuna hayinan layinan bilqowli wa bilficli, inuu ahaado mid u dabacsan oo u dhibirsan hadalku kula hadlaya iyo falka ka dhacaya intaba, lianna hada mima yuujibu almawadata walulfata bayna annaas, taasi kalgacayl iyo naxariis ayay dadka dhexdooda ku faafinaysaa. Wa hadihi alulfatu walmawadatu amrun matluub, in dadka muslimiinta la soo jiito oo la jeclaadaana waa arrin sharcigu inaga doonay. Walihaada naha nabiyu sala allahu caleyh wasalama, sidaa awgeed baa nebigu wuxuu inoo diiday can kulli maa yuujibu alcadaawata waalbaqdaa, shay kasta oo keensanaya muslimiintu inay isu cadhoodaan oo iscadaaweystaan oo isnacaan. Sharxa Riyaad Saalixiinka, juska 2, safxadda 544. Waxaa ka mid ah xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin ijtinaabu ixtiqaarihi, inuu qofka muslimkii ka dheeraado inuu walaaladiisa muslimiinta uu xaqiro, oo wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof waxa shar ugu filan, waxaa loo jeedaa shar uu naar ku galo, inuu walaalkiisa muslimka uu liido, qabiil ha ku liido, xanuun ha ku liido, dadnimo ha ku liido, jidh ha ku liido, qurux ha ku liido, maal ha ku liido, codkar la'aan ha ku liido, wuxuu doona ha ku liido, inuu walaalkii liido u xaqiro oo uu tunjilecsado. Sidoo kale xuquuqda waxaa ka mid ah inuu gacan qaado hadduu la kulmo oo aanu gacantiisa kala yakhyakhsoonin. Waxa Baraa Ibnu Caazib uu rasuulku ka wari rasuulku inuu yidhi: maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufira lahumaa qabla an yaftariqaa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ma jiraan laba muslim oo kulmaya oo isgacan qaadaya, waa laba nin, nin nin gacan qaadaya ama gabadh gabadh gacan qaadaysa, saasaa loo jeedaa, ilaa dembigooda loo dhaafaa intaanay kala tegin. Xadiidka Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo keyrkooda wariye. Sheekh Naasirna waxa uu yidhi waa xadiid saxiix ah. Inay gabadhi nin gacan qaado gayaankeeda ah xaaraan weeye, uma bannaana. Waxaaba rasuulka laga wariyey inuu yidhi sala allahu alayh wasalama: laan yutcana fii ra'si axadikum bimikhyati min xadiidin khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu, aw kama qaala alayh isalaatu wasalaam. Nin idinkaydii ka midii in maxaaq bira uu madaxa iska geliyo ayaa u dhaanta inuu taabto gabadh aan u xalaal ahayn, bimacnaa gabadh uu geyo oo aanu qabin. Waxaa kaloo ka mid ah altabasumu fii wajhihi, xuquuqda laysku leeyey inuu kula kulmo weji furfuran oo u dhoola caddaynayo. Abi Dar wuxuu rasuulka ka wari rasuulku inuu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay'a walow an talqa akhaaka biwajhin talqin. Ha yaraysan wanaagga wax ka mid ah, walaalka aad kula kulantidba inta ugu yar weji furfuran, ayuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Axmed iyo Muslim iyo keyrkoodba waa wariyeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah alraddu can cirdihi, inaad difaacdo marka la weeraro ee sharaftiisa meel lagaga dhacayo. Wuxuu Abidardaa rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yidhi: man radda can cirdi akhiihi radda allaahu can wajhi naara yowma alqiyaama. Qofka walaalkii sharaftiisa difaaca, Ilaahay baa wejigiisa ka difaaca naarta maalinta qiyaame. Xadiidkan Cabdi bin Xumeyd iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa wariyeen. Sheekh Naasirna wuxuu sheegay inuu yahay xadiis saxiixa. Sidoo kale waxaa ka mid ah, walaalayaal, Inuu haddii uu xoolo iyo maal uu ku dhaamo inuu walaalkii wax ka siiyo oo uu ugu gargaaro. Wuxuu Abi Cabdillaahi uu ka wariyey, Abi Cabdiraxmaanna waa la yidhiye, waa Thawbaan, inuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu diinaarin yunfiquhu rajulu diinaaru yunfiquhu calaa ciyaalih. Lacaguu qof bixiyo waxa ugu wanaagsan maal uu siiyo ciyaalkiisa, buu rasuulku yidhi, ubadkiisa. Wa diinaaru yunfiquhu calaa daabatihi fii sabiili illah, iyo diinaar uu ku quudinayo faraskiisa wixii uu fuulayo Ilaahay dartii u fuulayo ku jihaadayo. Wa diinaaru yunfiquhu calaa asxaabihi fii sabiili illah, iyo diinaar iyo lacag uu siinayo saaxiibadii Ilaahay dartii u siinayo, buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Axmed iyo Muslim baa wariyeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaad xaajadiisa ku qunto ood u khidmayso oo wixii uu u baahan yahay aad u qabatay wanaaga, siduu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja allahu canhu kurbatan min kurbaati yowma alqiyaama. Qofka ka fayda dhib walaalkii oo muslima adduunyada intuu joogo, Ilaahay baa isagana ka fayda dhibaatooyinka maalinta qiyaame. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslimiintu waa wariyeen iyo keyrkoodba. Sidoo kale waxaa ka mid ah ziyaaratuhu fillaah, inaad Ilaahay dartii u siyaarato. Waxaana taa u daliila labadii xadiistii hore aynu soo sheegnay, xadiidkii Mucaad, wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya, ila aakhirihi alxadiid. Waxaa kaloo ka mid ah adducaau bidahri alghayb, inuu u duceeyo isagoo ka maqan, inuu Ilaahay dartii ugu soo duceeyo. Waxa uu ka wariyey Abidarda rasuulka inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahri alghaybi ilaa qaala almalaku walaka bimilin. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qof muslima oo walaalkii Ilaahay dartii ugu soo ducaynaya isagoo ka maqan ilaa malag baa ku yidhaahda, adiguna intaa in leeg baad leeday. Bimacnaa adna Ilaahay ku aqbalo ducada aad walaalka u ducaynayso mid la mid a. Xadiidka Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Ibnu Xibbaan ba intuu ay wariyeen. Qofka muslimka ah xuquuqdaasay walaaladii ku leeyihiin. Haddaba walaaltinimada aynu soo sheegnay, aynu soo qeexnay, ee aynu sheegnay waxyaabaha khayraadka ku jira iyo abaalmarintu qofku ku helayo, muqawimaadka toosinaya, hagaajinaya iyo xuquuqda la isku leeyahay, waxaa laga yaabaa walaalka muslimkaahi ma noqonaya walaal dhamaystiran. Weji kasta kama dhammaystirmayo. Qof kastaa galdalooluu leeyihi, ceebaha qofku uu leeyahay, khaladaad baa ka dhacaya. Khaladaadka walaalkaa ka dhacaya oo inaad ku sabirto, waana baab aada u weyn. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa lahada Qaacidatu Sabri waxa uu sheegay qofka walaaladii dhibaato u geysanayaan ku sabrayaa inuu yahay qof gaadhay maqaam sare. Waxaanuu yidhi maqaamkaa ma gaadho nebiyada iyo sidiiqiinta mooye cid kale, nebiyada iyo cidda rumaysay runtaa dhammaystiratay. Hadalkiisa un akhriyi doonaa. Waxaan u jeedaa Imaam Shaafici baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: man talaba akhan lahu bilaa caybin jalasa biduuni akhin. Qofka daydaya walaal aan ceebba lahayn, dembiba aanu ka dhacahayn oo khaladba aan lahayn oo saafiya, walaal la'aan buu fadhiistaa. Barduu naftaada eeg, imise ceebood baad leeday, imise dembi baa kaa dhaca, imise khalad iyo galdaloolaad leeday. Haddii dadku ay kugu nici lahayn, ka warran khaladaadkaaga? Wuxu uhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya hadalkaaynu sheegnay isagoo sheegaya 20 sababood oo kugu xambaaraya kuguna sandulleynaya inaad sabirto, wuxuu yidhi: maa yaxsulu lahu bificli innaasi fii maalihi aw cirdihi aw nafsihi fahada annawcu yascubu asabru calayhi jiddan. Qofka waxa ku dhacaya ee dhibaatooyinka dadku u geysanayaan ah xoolihiisa iyo sharaftiisa iyo naftiisa waa sabir aad iyo aad u adag, buu yidhi. Lianna anafsa tastashciru almu'diya laha, naftu waxay dareemaysaa qofka dhibaya, wa hiya takrahu alghalaba, in laga adkaadana aad bay u necab tahay. Fahada annawcu yascubu asabru calayhi jiddan, qofku dhibay inaad u sabirtaa aad bay u adag tahay. Lianna annafsa tastashciru wa hiya takruh fatadlabu alintiqaam, naftu way dareemaysaa, way necab tahay, inay ka aarsatana way doonaysaa. Falaa yasbiru calaa hada annawca ila alambiyaau waasidiiquun. Arrintaa sabirkaa heli maayo noocaa nebiyada iyo sidiiqiinta mooyaane cid kale heli mayso. Wuxuu yidhi: wa kaana nabiyuna sala allahu alayh wasalam idaa uudiya yaquulu, nabigeennuna haddii la dhibo wuxuu odhan jiray: yarxamu allahu Muusa, Ilahay Nebi Muuse u naxariisto, laqad uudiya biakthara min hada fasabr, intan in ka badan baa la dhiba, wuu sabray. Wa akhbara can nabiy min alambiyaa annahu darabahu qowmu fajacala yaquul, waxaanuu ka warramay nebi ambiyada ka mida inay tolki garaaceen oo uu ahaa mid yidhaahda: allahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuun, Ilaahay oo tolkay u dembi dhaaf, ima oga inay nebigaaga ahayen. Kadib wuxuu yidhi: wayuciinu alcabda calaa hada asabri ciddatu ashyaa'a, addoonka waxa ku caawinaya sabirkaa Arrimo dhowr ah. Arrimaha wuxuu sheegay 20. Waan af soomaaliyeynayaa si wakhtigu aan noogu badan. Kow, wuxuu yidhi inuu ogaado in Ilaahay uu abuuray ficilada addoommaha. Addoonkan ku dhibaya Ilaahay baa kugu salliday. Addoonka ha qabsana, Ilaahay bari, waxaad tiraa Ilaahay oo dhibkiisa iga qabo. Waa kow. Arrinta labaad, an yashhada dunuubahu buuhi, waa inuu dembiyadiisa addoonku qirto. Dembi aad samaysay awgii baa walaalkaa lagugu diray, dembigaa ka toobadkeeno, Ilaahay u noqon. Ibnulqayim wuxuu sheegay qofka markay addoomuhu dhibaan Ilaahay u toobadkeenaa inuu yahay dadka ka ugu caqliga badan. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi waa inuu addoonku ogaado abaalmarinta Ilaahay uu siinayo hadduu sabro. Arrinta afraad waa inuu addoonku ogaado Ilaahay inuu qalbigiisa eegayo oo hadduu sabro qalbigiisa uu nadiifinayo. Arrinta shanaad waa inuu ogaado buu yidhi hadduu ka aarsado walaalkiisa Ilaahay dartii u dhibay. Haddaad camal wanaagsan Ilaahay dartii u qabanayso, kani uu ku dhibay, adaa ku sugan xaqii, u sabir. Hadduu u sabro buu yidhi Ilaahay baa caawinaya subxaanahu wa tacala oo jeclaanaya, sidoo kale Ilaahay baa u gargaaraya. Hadduu ka aarsadana Ilaahay baa dullaynaya. Arrinta lixaad wuxuu yidhi, waana ta ugu faa'iidada badane, waa an yaclama ana aljazaa min jinsi alcamal. Waa inuu ogaado abaalmarintu inay camalka la mid tahay. Camalkaad samaysay oo kalea lagugu abaalmarinaya. Haddaad wanaagsanaato wanaag baa lagugu abaalmarin, haddaad xumaatana xumaan baa lagugu abaalmarin. Sidaa ogeed sabir bay taas kugu xambaaraysaa. Arrinta toddobaad wuxuu yidhi waa inuu ogaado in haddii uu aarsado wakhti badan uu iska luminayo, aarsigaasina waxba aanu soo jiidayn. Arrinta sideedaad waa inuu ogaado inaanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii aanu aarsanin. Arrinta sagaalaad waa inuu ogaado haddii amar Ilaahay lagu dhibay in Ilaahay u gargaari doono, haddii macsiyo u sameeyey lagu dhibayna inuu Ilaahay u laabto. Arrinta 10aad waxay tahay buu yidhi inuu ogaado hadduu sabro in Ilaahay maciisa uu noqonayo. Arrinta 11aad waa inuu ogaado anna sabra nisfu liimaan, inuu sabirku iimaanka barhkii yahay. Arrinta 12aad waxay tahay buu yidhi inuu ogaado in sabirkiisu uu yahay naftiisoo uusan dullaynayo. Arrinta saddexaad waxay tahay buu yidhi waa inuu ogaado addoonku hadduu sabro in Ilaahay u gargaarayo. Arrinta 14aad waxay tahay buu yidhi in qofku hadduu u sabro ciddii dhibtay, taasi ay tahay mid qofkii dhibay keenaysa inuu waantoobo uu soo noqdo. Arrinta 15aad waxay tahay buu yidhi waxaa laga yaabaa addoonku aarsigu aarsanayaa qofku ka aarsanayo cadaawadiisa inay kusii kordhisown. Arrinta 16aad waxay tahay buu yidhi qofka aarsada badanka wuxuu galaa dulmi oo intii loo geystay un ma geystee inuu ka badiyaa laga yaabaa. Arrinta 17aad wuxuu yidhi dulmigaa loo la dulmiyey Ilaahay dartii loo dulmiyey waxaa laga yaabaa laba arrimood inuu mid ku helo, in dembi lagaga jafo ama derajo kor loogu qaado, inuu sabray taasina ku xambaaraysaa. Arrin 18aad waxay tahay buu yidhi sabirkuu sabrayaa inay tahay ciidan mid uu ku helayo, ciidankaasoo naftiisana quweynaya cadowgiisana daciifinaya. Arrinta 19aad waxay tahay buu yidhi qofkii la dulmiyey ee la dhibay hadduu qofkii dhibay uu cafiyo, waxaa laga yaabaa in uu naftiisa dareensiiyo inuu ka guulaystay qofkii dulmiyey. Taas waxaa kuu caddaynaya hadduu qofku caayo oo cay wax kastaba kugu yidhaahdo ood ku tira Ilahay khayra kusiyood iska dhaafto, qofkii ku caayayey ka ag taagan iyo isaga intuba waxay dareemayaan khajilaad aan caadi ahayn. Qofkii xusan dhulka biyaa kula jara. Haddaad u jawaabto laakiin hadal kaluusna soo xasuusanaya wuu wadaya, maantao dhan waa laisu jawaabaya. Haddaad se ka aamusto oo aad u ducayso weliba waxaa laga yaabaa in khayr fara badan meesha uu ka soo xasilo. Ibnu Baas baa raximahullah hadduu qof dhibow caayo wuxuu ku odhan jiray sabbix hallil, Ilaahay xuma ka nasa, laa ilaaha illaa dhe buu ku odhan jiray, iskaga tegi jiray. Qofkuba dee calu dhimanaya hadduu ku caayo caayo ku tidhaahdo waar laa ilaaha illaa dhood iskaga dhaqaaqdid. Waxaa ka mid a caadooyinkuu lahaa Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadi raximahullah, haddii wuxuu karaahaysanaya arko wuxuu odhan jiray khayran insha Allah, khayr bay iska noqon doontaa. Arrinta ugu dambaysa sababaha qofka sabir ku kalifaysa wuxuu yidhi hadduu qofkii dulmiyey uu u sabro oo uu iska cafiyo, kaanat haadihi xasana, xasanay noqonaysaa buu yidhi, fatuwallidu xasanatan milaha, xasano kalay sii dhalisaa, xasano kastaa xasanay keensataa. Qofka muslimka ahi dhibaatada walaaladii kaga imanaya inuu u sabro, sabirkana u kaashado 20-kaa sababood. Waxaan ku soo gabagabeynayaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay midhahaynu ka goosanayno maxay yihiin? Inaynu qof walaalkeena Ilaahay dartii u jeclaanno oo aynaan ujeeddo kale ka lahayn. Maxaa taa gaagixinaya, waxyeelaya ee carshacarshaynaya? Arrinta koowaad ee midhaha haddaynu ka horreyno midhahayn ka goosanno waxaa ka mid ah hadhka Ilaahay inaynu harsanno. Waa kow maalinta qiyaame. Macnaheedu waxay tahay Walaalkaa ood Ilaahay dartii u jeclaataad janno ku gelaysaa, maasha Allah, waa camal weyn. Laba, dhadhanka iimaankii macaankiisa aad helaysaa. Saddex, jacaylka Ilahay baad ku helaysaa. Afar, iimaan baad ku siyaadsanaysaa. Shan, daacada Ilaahay buu kugu caawinayaa. Waxaa laga yaabaa walaal aad Ilaahay dartii u walaaltiin idinkoo wada socdana masaajid timaadaan, labadii ragcadood ee cishaay ka dambeeyey adigoo degdegsanoo isle ka bax ayuu isagii sunaysanaya, isagaad ku dayanaysaa, adna waad iska sunaysanaysaa adoo isaga ku xasuustay. Ama camal kaloo daacaa, sadaquu miskiin siiyey, sadaqadii baad ku xasuusanaysaa, adna waad bixinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad ka kasbato walaalkaa daaca uu kugu caawiyo, dhaqan fiican. Aad baan u cadho badnaa anigu. Waxaa dhacday laba nin baan la saaxiibo oo nimanka garanayo. Waxay sababtay labadii nin inay beddelaan dhaqankaygiiba, inaanan qofba u cadhoonin. Anigoo saasoo kale u fadhiya ayuu nin soo hor istaagay, intuu candhuuf indhahayga ku tufay weliba nacdalay. Nin baa ku kacay, muxaadaran ku jiray, nin baa ku kaco, iska fadhiisaan ku wani alla dagaalamayna iska daa. Mid ka mida tabliiqiyiinta ayaa isoo gaaday, budh buu halkaa igaga dhuftay, halkaa nabar baa igaga yaallaa. Ma kama qaadan, waxna uma geysan. Intan cumaamad isku xidhay baan dhakhtarka iska tegey. Haddaad riddo tira waad khaldan tihiin. Ahlu biducu budh bay yaqaanaan iyagu, hadday budh waayeena saldhigay yaqaanaan, booliskay u tagaan. Xataa kuwa ictisaamka la yidhahdo iyagoo dowladda gaale ka aaminsan oo kule waa kufaar gaale ah oo kitaabkii Ilahay bay ku xukumi waayeen. Waxaa laga yaabaa haddii aad isqabataan ka ugu horreeye madaxweynaha u taga ama dowladda u taga waa isaga. Wareedha shalay sawkii gaalkaa goormu islaamay? Markii lagu qabtay adiga, markii lagu ridiyo islaamay miyaa ridintaada ku islaamay? Ka ugu horreeya maxkamad tegaya waa isaga. Warqayntaa leeg baa lagu soo jaraya waarana, nin baa kaa cabanaya, waa kee? Waa kan. Waar ma muslimaad ka aaminsantay ninkaan iga soo cabanayso? Lagama yaabo inuu ka jawaabo. Dhaqankaaga qofka muslimka ahi wuxuu u bedeli karaa min sayin ilaa xasan wa min xasanin ilaa axsan. Naftaydan taa ka arkay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood nimankiisaa dhaqankayga u bedelay, cadhada iga bedelay, farxadda i bedelay, in mararka qaarkood iyaga anwaaniyo intay cadhoodaana wax sameeyaan, waar kada aan ku idhaahdo ayaa laga yaabaa. Nin baan maalin xasuusiyey wax yaroo aan waxba cid ka cadhoon buu ka cadhoodo. Waxaan ku idhi, waar ma ninkaagiibaa maanta cadhoonaya? Saacad buu qosliyey. Cadhaduna waa waxyaabaha ugu xun ee qofka dadka muslimiinta ah ku diri kara. Haddaad cadho badnaato qof kula saaxiibaya ma jiro, waayo qofkii wax yar kugu yidhaha waad ka cadhoonaysaa, waad jaraysaa, kaana waad jaraysaa, kaana waad jaraysaa, cid aad la xidhiidhi kartaa ma jiro. Nabiga nin baa yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala yaa rasuul Allahi awsini, ii dardaaran buu ku yidhi. Laa taqdab buu rasuulku ku yidhi, haddana wuu ku celiyay. Rasuulku wax kale uguma darin, laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ahlulbidaca in loo cadhoodo la naca iyadu waa waajib, ee waxaa loo jeedaa ahlu sunnaha inaan loo cadhoonin. Waxaa kaloo ka mid ah taxsiinu lkhuluq, inaad dhaqan wanaagsan ka qaaddo oo walaalka dhaqankaaga waxuu ka bedelo. Waxaa laga yaabaa qof been sheegi jiray ama ballan ka bixi jiray ama xumaan kala samayn jiray inuu la saaxiibo qof adag oo diinta ku toosan oo been iyo ballanka bax iyo waxaa ka fog. Waxaa laga yaabaa inay dani ka gasho laba goor iyo saddex goor, siduu qofkaa isu leeyahy waar ninkii hebel baad la ballantay, ha jarin ballankaasa, ilaali, inuu dadkoo dhan sidaa kula dhaqmaa laga yaaba oo dhaqankiisa uu bedelo oo uu wanaag u bedelo. Waxaa kaloo ka mid ah alintifaacu bilakhi fii qadaa'i alxawaa'ij, inaad walaalkaa ku intifaacdo inuu arrimo kuu gudo, arrimaha adduunyada ka mida, inuu erge kuu galo. Waxaa laga yaabaa inuu ku sii daayo adigoo xidhan. Waxaa laga yaabaa awga inuu dagaalamo oo cid ku dilaysay ama cid dhibaato ku geysanaysa inuu kaa badbaadiyo. Waxaa ka mid ah alintifaacu bijaahihi, inaad wejigiisa ku intifaacdo. Waxaa ka mid ah xusuulu lunsi, inay kuu soo xasisho inaad walaalkaa dugsato ood weheshato xilliga qurbada lagu jiro, xilligan oo kale weliba dadka ahlu sunnaha waxaa waajib ku ah inay isweheshadaan, inay isjeclaadaan, inay Ilaahay dartii walaaloobaan, inay isu sabraan, inay isu dulqaataan, inay ogaadaan manhajkan xaqa ah inuu yahay manhaj u baahan sabir fara badan, sabir aad u fara badan ayuu u baahan yihi. Waayo ahlubidcu way fara badan yihin, ahlu sunnaha way ka badan yihin weligoodba. 73 kooxood baad midh ka tahi keligaa midh. Bal ka warran, bal qof 73 nin dhex istaaji. Soomaalidu maxay idhahdeen? Biyo kaa badan iyo rag kaa badan ba ku hafiyaan. Ahlu sunnuhu 73-kaa kooxoodba way wajahan yihiin. Waxay rabaan 73 kaba inay legdaan, midh midh u legdaan. Hadday ka warran bal dhexdoodiis haystaan, miyayna dhibaato ahayn? Waa inay iyagu walaaloobaan oy adkaadaan oy noqdaan kalxusmati min alxadab, xidhmo xaabaa oo kale. 10-ka arrimood waa fawaa'idda laga helayo walaaltinimada. Waxaan sheegi doonaa 10-kaa 10 ka soo horjeeda waxyaabaha waxyeeli kara walaaltinimada anoo dul maraya. Waxaa ka mid ah niyadda xun.
Inaanad marka horeba Ilahay dartii ula walaaloobin, ujeeddo kale ay jirto. Waxaa kaloo ka mid a dunuubta, waxaynu sheegnay in Nabigu sal slam sheegay laba Ilaahay dartii walaaloobay waxay isku dilaan inay dembi un tahay. Saddex, waxaa ka mid a waxyaabaha walaaltinimada baabiyo doodda, in la doodo oo la murmo. Waxaa ka mid ah xasadka. Waxaa ka mid ah inaad u mujaamalayso, inaad runta u sheegi weydo, intuu khalad galay inaad tidhaahdo ku soco, waa saxsantaye. Dadka qaar ba waxay aamineen ahlu sunnu inaanay isradinba, salafiyiintu dhexdooda inaanay isradin. Radintu waa maxay? Waa khalad aan galay oo Cabdulkhaaliq uu isaxay, waaba intaaba radintu. Laba goor bay dabeeto radintu imanaysaayo, marna way adagtay oo way darantay, marna way fududay. Markay darantay oo marka ahlulbidac la radinayo, ahlulbidac marka la radinayo, salafka qaar baa waxay soo gaadhsiiyeen intay soo ag istaagaan mid ahlubidacoo tukanay inay yidhaahdaan, intay saa u eegaan, nacuudu billahi min khushuuci nifaaq, Ilaahay baan ka magan galaynaa khushuucda munaafiqan ay khushuucsan yihin. Waa shakhsi mucayana. Salafka qaar baa ka gaadhay. Qaar ba waxay ka gaadhay mid ahlulbidaca ka mida intuu dul yimaado qadar ka shakisan, intuu qabtuu dhulka jiifiyey buu qoorta kaga istaagay dadka dhexdooda. Cumar bn Khadaab Sabiiq ninkii la odhan jiray 70 dhangadood buu ku jajabiyey. Muxuu talow ku galay? Wadaariyaati darwan fasir buu ku yidhi Cumar, isagoo xaramka jooga Cumar. Cumarna wuu deydayey ninkan, wuxuu ku yidhi ma Sabiiq baata? Wuxuu ku yidhi haa, ii soo kaxeeya buu yihi. 70 dhangadood buu ku jajabiyey. Dhiiggii madaxiisa ka dhacay gomadiisu ka dareeray ilaa uu ku noqday dariiqii salafka. Welibana 12 bilood buu dadkii ku yidhi hala hadlinoo ha ka iibinin waxba, ka hijrooda. 12 bilood baa laga fogaaday. Waxa dhacday ahlu sunnuhu intay isku xidhaynay walaalaha yihiin, ay isu naseexaynayaan, runta isu sheegayaan, waxba ka xumaan maayaan. Waxa dhacday Hargeysa wakti wakhtiyada ka mid a oo aanu joognay, ahlulbidca muxaadaro gala, dadka u caminaya waa salafiyiinta ee tegaya soo dhegeysanaya. Masaajidka hadday 500 oo arday fadhiyaan, 500 baa salafiyiin. War maxaad ka doontay adigu? Waan soo dhegeysanaya, adiguna waan soo eegayay. Waxa dhacday wakti wakhtiyada ka mid a loo naseexeeyey, iska daayaa lagu yidhi. Waxaan xasuustaa masaajid masaajida Hargeysa ka mid oo buuxi jiro, camirnaan jiray, albaabadaa isgaraacayey, wadaadkii xisbigee muxaadarada gelaya albaabkaa wada sheekeysanaya, cidmay dhex fadhiinba. Albaabku muxaadaradu galay, albaabadu la hadlayay habeenkii oo dhan, waa loo cidleeyey. Maxaa dhacay? Muxaadaraadkii ahlu sunnaha ku caayeen way joojiyeen. Haddaad laakiin adigu camirto, ka ugu horreeya taga adigu uu noqdo buugga safka hore aad sii dhigta cumaamadaada, adigii wuu ku radinaya. Waatay odhan jireen ilan doqonaqiil kama kaxda daama ka meermeerisaa. Waa dhibaataasi. Arrinta lixaad waxay tahay baratankay dadka muslimiintii u kala baratamaya shay adduunyo ka mid a, tanaafusku uu kala fogeeyaa. Waxaa kaloo ka mid ah alatharatu, doorbida wax laga doorbidayo. Waxaaba dhacda waqtiyada qaarkood mid ahlu sunno sheeganayay intuu mid la tartamo wuxuu kula tanaafuso, marka laga badayo inuu idhaahdo anugan ka baxay bay salafinimadii ahlu sunniyi xagga kalaan kasoo jeesanaya, oo yaa kuu baahnaa nin sharka kacay siiga yaraa. Haddaad iska cadhootood xaqiiba ka cadhootood ka tagto, marka horeba addunya doonaysa, addunya raadis baad ahay. Arrinta sideedaad waxay tahay altafaakhur bilansaab, in qabiilada lagu faano. Haddaad walaalkaa oo kaa tol yar ugu faanto tolkaagu fara badan, ood maanta o dhan tira anaa kaa fiican, anaa kaa qabiil wanaagsan, waa isnacaysaan. Haddaad maanta oo dhan marka reerkiisa lasoo qaado waa tira waxba ma haysaan oo reerkiina waxba ma hayaan, dhibaatooyin baa ka imanaysa. Arrin sagaal waxay tahay alsukhriyatu watahakum, inaad ku dheeldheeshood weerarto walaalkaaga muslimkaa. Arrinta ugu dambaysaa waxay tahay alkhultatu gayru lmuwajaha, inay isdhex galaan iyadoo isdhexgalkaa faa'iide aan lagala kulmaayin. Maalintii in lagu ballamo maqaaxi halkaasa, haddana hudheel halkaasa lagu ballamo, haddana halkaa lagu ballamo, gidiga maanta wax adduunyaa la rogrogo, dad la xanto, wax kale aan la qabanin. Rasuulku asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: iyaakum waljuluusa fi turuqaat, waxaan idinka digayaa waddooyinka inaad fadhiisataan. Waddooyinka laba arrimood baa ka soo xasila in la fadhiistayo maqaaxiya. Arrinta koowaad waa xan, arrinta labaadna waa in indhahaagii aad ku sii dayso suuqiiyo daawato cawro qaawan. Kadib waxay dhahaan kama maarmayno. Wuxuu rasuulku haddaydan ka maarmahayn, faactu ariiqa xaqahu, waddada xaqeeda siiya. Qaaluu wamaa xaqu ariiq, waddada xaqeedu waa maxay bay ku rasuulka ilaahayow? Qaala kafu lbasar, indhahood laabataan buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Wa raddu salaam, iyo salaantood ka celisaan ciddii salaantooda calaykum asalaam tidhaahdaan. Walamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, kama qaala calayhi salaatu wasalaam, wanaagoo isfartaan iyo xumaantood iska reebtaan. Intaasaynu muxaadaradii aan kusoo gabagabayn doonaa biidni illah. Waxaan u malaynayaa su'aalaha jira, wixii aynu garanay ka jawaab, wixii aan garan weynana waynu ka gaban doonaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Ilahi subxaana wa tacaala waanadaas noo soo jeedisay, Ilahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo khayrkeeda. Ilahi subxaana wa tacaala ha kusiiyo maraan markan ahayn oo marka dambeyta. Kule halkan su-aal baan ku haynay qura, su-aalihii weli ma soo gudbin fara badan. Su-aashaasna waxay ku saabsanayd axsaabta, maadaama xagga axsaabta aad u badan tahay oo aad jeediyo, waxaas lahay su-aashan axsaabta aad daalibcilmiga uga faa'iideeyo.
U janjeedhid, ka digtid, ka digtid misaa jeceshay?
Maya. Saan u jeedaa. Markaa su-aashan waxay sheegaysaa, waxay odhanaysaa: maa xukmu tabliiq fi miisaan sharci? Udkur wadix daliil, wadix qowlika daliil.
Su-aashu waxay tahay, maadaamaad xagga axsaabta u janjeedha, waxaa laga qaadanaya in xisbi aan taageersanahay. Bimacnaa wuxuu u jeedaa nacaybkooda lagugu tiriyo. Aad baan u nacebahay, waxa ka nacay ma jiro. Sidii uu Qaxdaan yidhi: innii la ubqidukum wa ubqidu xisbakum buqdan aqalu qaliilihi adqaan. Jamaacatu tabliiq xukunkooda muxuu yahay adoo daliil sheegaya? Anoon cid gaar yeelinba tabliiq iyo ictisaam toona. Marka koowaad, muslimiintu inay kala jajabaan sharcigu ma ogola, caqliguna inan siinayo. Xataa qof jaahiloon diinba garanayn caqligiisu ma siinayo in muslimiintu sidan maanta yihiin ay ahaadaan, oo midba ka kale uu ka digo, midba ka kale uu gaalaysiiyo, midba ka kale dhiiggiisa u daadiyo. Waxa dhacda tafaruqu markuu dhacay oo ka dhacday dhul Soomaalidu degto, inuu nin daaqadda hoosteeda u fadhiisto, qori uu soo qaato, 30 xabadood ay ku taagan yihiin. Wuxuu ku leeyahay: gaalkaa tukanayaan dilayaa, safka hore, gaalkaa safka hore ku jira ayaan rabaa inaan dilo oo jannada aan ku galo. Waa taariku salaad, salaadda ma tukanayo isagu, dibadduu ka fadhiya salaaddii, haya cala salaax, haya cala falaax ma imanayo. Isagu waa muslim. Man taraka salaata faqad aslama wuu kaga dhigay, faqad kafaradii xaa kaluu rogay. Wuxuu ku leeyahay gaalkaa tukanayan rabaa inaan dilo. Dabadeeto kii tukanaya safka hore ku jiray, bishan bishii ka horreysay Ramadaan bay dhacday, magaalada Xamar la yidha ama Muqdishoay ka dhacday. Kii safka hore ku jiray mabuu soo bixinba, kitaab qur-aanuu iska kala furtay. Waa Ramadaanoo waxaa laga yaabay inuu laba jus akhriyayey, mabuu soo bixinba. Isagoo kitaabkii saa u kala baxsan yihi ayuu intuu u soo galay, kitaabka xataa laab mu odhan, ayuu xabad la dhacay macal isagii, macal kitaabkii buu xanjays kaga dhigay, isku dhalaaliyey. Halkaasuu ka baxay albaabka. Maasha Allah, jannadan gelaya buu ku leeyay. Kitaabkan waan soo rasaasay, ninkiina waan soo rasaasay, salaadiina waan ka tegey. Allahu akbar, albaabku ka baxayba. Taa waxa keenay in waxba la kala saari waayo, xaq iyo baatilkii markii la kala saari waaye ishuwa noqotay ummaddii, wax kastaa way ka dhaceen oo way yimaadeen. Waxaa ka dhacday inuu intuu mid soo fadhiista isagu isgaalaysu yidhaahdo gaal baanay, haddana berrina waan sii gaaloobi doonaa. Taasaa dhacday. Nin baa ka soo duulay Afghanistan, wuxuu yimid Suudaan. Kii maqlay, kii sii maqlay baan dhegahayga kaga soo qaaday anigu. Waa xadaanaa fulaan wa xadaanaa fulaan weeyaan, sanad caaliya ku sidaa. Wuxuu ka soo duulay Afghanistan, Carab baanay, Quraysha buu yidhi, baycan idinka qaadaya si aad Afghanistan u timaadaan. Niman wuxuu yimid Suudaana, ballan buu ka qaadaya, wuxuu lahaa iraaca. Nin baa madhabkiisa ogaa ninkani inuu aaminsan yahay dowladaha muslimiinta u taliya inay gaalayiin, baasaboorkooda in la qaataana inay gaalnimo tahay inuu aaminsan yahay buu ogaa. Markii hadalkiisii dhamaystay wuxuu ku yidhi: sheekh, su'aal buu ku yidhi, soo daa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: imanka Afghanistan markaad ka soo duushay ee aad Suudaan timid, ma baasaboor baad sitay mise bilaa baasaboor baad ahayd? Wuxuu yidhi: baasaboor baan sitay. Wuxuu ku yidhi: ma gaalowday mise maad gaaloobin? Wuxuu yidhi: waan gaaloobay. Wuxuu ku yidhi: markaad imika sii laabanayso, ma baasaboor maad ku laabanaysaa mise shimbir baad dabada sii qabsanaysaa? Wuxuu yidhi: baasaboor baan sii qaadanaya. Wuxuu yidhi: ma gaaloobi doontaa mise ma gaaloobi doontid? Hadda u fiirso, imika maaha, waa hadhow mustaqbalka. Wuxuu yidhi: maya, hadhowna waan gaaloobi doonaa, waan qirsanaytaa. Laakiin wuxuu yidhi: yaa ikhwaani, ishhaduu ana Allaha qaala ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra, wallaahi laa asdaadu kufran buu ku leeyahy. Waalida intaa leeg billahi calaykum. Taasaa dhacday. Waa markii la odhan waayey kaasina wuu saxsanyay, kaasina wuu khaldan yahay. Sida guud markan taa uga baxo, Ilaahay wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabso, ha kala tegina. Ilahay wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina sidii kuwii kala tegay iskhilaafay intuu daliilku yimid kadib, cadaab weyn bay leeyihin kuwaasi. Waa kuwa iskhilaafiya kala tegaya. Nabi Maxamedna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ana ummatahu sataftariqu calaa 73 firqa kulluha fi naari ilaa waaxida. Ummaddiisu inay 73 u kala baxaysa, midh mooye inta kale naar loogu goodiyey. Jamaacada Jamaaca Tabliiq la yidhaahdo waxaa la aasaasay 94 sannadood ka hor meelaha waxaa aasaasay nin Maxamed bin Ilyaas Alkandahlawi. Wuxuu ku aasaasay tuulada lahda Alkandahlawi. Kadibna wuxuu u guuray Hindiya. Qur-aanka waxbuu ka garanayay baa la yidhi iyo sunanta iyo axaadiista, laakiin Maaturiidi buu ahaa, fiqigagana Xanafi buu ahaa. Waxay taasi keensatay in qubuuriyada ay gasho. Qubuuri buu noqday. Sheekhiisii qabrigiisu dul fadhiisan jiray maalin walba 3 saacadood. Wuxuu odhan jiray: "Allahu xaadiri, Allahu naadiri, Ilaahay baa ii imanaya, Ilaahay baa ii eegaya." Intaas ku celcelin jiray. Waa kii asaasay. Kadib habeen habeenada ka mid a wuu riyooday. Sida anigu aan isidhi maaha, waa sidan ka akhriyay iyaga kutubtooda. Kadib wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar." Saddex arrimoodee saaran baa ayadda lagu sheegay: ukhrijat linnaasi iyo khayra ummatin iyo ta'muruuna bilmacruuf, intaasaa lagu sheegay. Kadib wuxuu yidhi: "Ummaddan waxaan ku riyooday iyadoo la leeyahay ukhrijat linnaas, inay baxaan oo socdaan, mid walba intuu bixi karayo, kii 3 cisho bixi karaya, kii 7 cisho bixi karaya, kii bil bixi karaya, kii 40 cisho bixi karaya, kii sanad bixi karaya. Ukhrijat linnaas saasaan ka keenay," buu yidhi. "Taamuruuna bilmacruuf watanhawna cala almunkarna, watanhawna cala almunkar naga daaya bui, ummadday kala kaxaynaysaa. Taamuruuna bilmacruuf bayaan ka qaadanayna halkaana, khayra ummatina khayriyadan ku helayna inay ummad noqono. Kadib kooxdaasuu aasaasay. Maxamed Ilyaas uu dhintay. Maxamed binu Zakariya Alkandahlow ninka la yidhahdaa meeshiisii fadhiistay oo ka dhaxlay. Kadib jamaacadu way fara badatay, waayo waa jamaaco munkar aan kaa reebeyn. Haddaad buurigaaga cunto iska daa baa lagu odhanaya, intiisa yare xumeed buu soo samaynayaa. Halkan midka wacdiya kule inta yare baan soo samaynaya, buuri buu kusoo tuuraya, ama sigaar buu cabaya, ama jaad buu cunaya, ama dhaqan kalo xun buu leeyay, lagama reebayo. Watanhawna can munkar kuma jeediya dhaqankooda. Sidii bay ku socotay. Maxamed Zakariya wuu dhintay. Kadib waxaa la hindisay Nucmaan Xasan xilligiisii rag la mida in masaajid la dhisa la Nidaamuddiin. Waxaa la yidhi ha lagu dhiso qabrigii Maxamed Ilyaas iyo Maxamed ibnu Zakariya. Masaajidku afar rukni buu leeyahy. Ruknigaa waxaa lagu aasay Maxamed Ilyaas, ruknigaana Maxamed Zakariya. Labadaa rukni labadooda xaas baa lagu aasay. Masaajidka Nidaamuddiin ee ninka tabliiqiga ee Burco ka tegaya ama Berbere ka tegaya uu tago waa afartaa qabri oo keel masaajidka. Haddaad ku qorto iminka YouTube-ka intaad gashid ama Google-ka Masjid Nidaamuddiin, afarta qabri waad arkaysaa, iyadoo video laga duubay ku jirta YouTube-ka. Waad ka eegi kartaa, waad arki kartaa. Wax markhaati la maaha, wax markhaati la weeye. Sheekhul Albani baa la weydiiyey, wuxuu yihi waa suufiyatun casriya, waa suufinimadii oo la casriyeeyey, waana xaqiiqa weeye. Saddex arrimood bay ku yihiin suufiya. Arrinta koowaad waa cilmi la'aanta. Arrinta labaadna waa cibaadada bidicay la imanayaan ay soo siyaadiyeen. Cibaadada bidca waxaa ka mid ah in labada gacmood xundhurta la saaro marka salaadda la tukanayo, halka muslimiintu laabta ka saaraan. Waxaa ka mid ah in la isdhaqdhaqaajiyo salaadda marka la tukanayo. Waxaa ka mid ah 7da cisho, 3da cisho, 7da cisho, 40ka cisho, bisha, sanadka ay baxayaan ay soconayaan ee jaahil iyo mid cilmi laba ay saarayaan la wareego dadka usoo sheega waxaad soo sheegaysaan. Waxaa bidcada ka mid ah inaanay isku khilaafayn wax Nebi Maxamed ba aanu samayn calayhi salaatu wasalaam oo la odhanayo liibaanta aakhir iyo taadiyo waxay ku jirtaa in diinta la barto. Taasina waxay u baahan tahay dadaal dheeraada. Nebi Maxamedna saa mu odhan calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed khudbad kastuu gelay wuxuu odhan jiray: faina shara alumuuri muxdathaatuha wa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Bidcaduu ka digayey una bidcay ku bilaabanayaan, isna bidcada kadib uu ku bilaabayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, muslimiintana uu faray. Waxaa ka mid ah waxyaabahay soo deriyeen ee muslimiinta ku soo kordhiyeen ee nimankaasi ay leeyihiin ee cad ee la arko ee shakiyaanu ku jirin, ictiqaadkoodu inuu yahay ictiqaad faasid ah. Laa ilaaha ila Allah oo keliya say u fasiraan baynu sheegi. Laa ilaaha ila Allah waxay isku waafaqeen tabliiqu kulligood, ka magaaldhe shooyinka Sacuudiga jooga iyo ka Hargeysa jooga, ka Burco jooga, idkhaalu alyaqiini asaxiixi fi lqalbi wa ikhraajuhu min alyaqiini alfaasidati fi annahu laa khaaliqa walaa raasiqa walaa mudabbira walaa muxyiya walaa mumiita ila Allah. Waxay idhaahdeen yaqiinta saxiixa in qalbiga la geliyo, weliba qaar baa ku dara fii daati alashyaai, ee ashyaada iyo waxyaabaha ku xidhiidha yaqiinta faasidkana laga saaro. Macnuhu muxuu yahay? Macnuhu wuxuu yahay Ilaahay mooyaane wixii ka soo hadhoo dhan inaanad yaqiinin, aad ka shakido. Laa khaaliqa walaa raasiqa walaa mudabbira walaa muxyiya walaa mumiita ila Allah, intaasaad qiraysaa in mid wax dila, mid wax nooleeya, mid wax rasaaqaanu jirin Ilaahay mooyaane oo keliyaad qiraysaa. Waxa kaloo dhan waad ka shakiyaysaa, yaqiinin maysid. Innagana waxayna faray lix arrimood oo qofka yaqiinin waaya uu diintaba ka baxayo, mumin aan noqonayn. Aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawm aakhir waliimaanu bilqadari. Maynay ahayn wax la yaqiiniyo, iimaanka la yaqiininayo.
Jannada miyaan la yaqiininay? Naarta miyaan la yaqiininay? Xisaabta miyaan la yaqiininay? Waa caqiide faasida oo ahlu sunna aanay qabin, islaamkuna aanay qabin. Waxyaabahay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah inay dadka u tusaan lix asal inay ku baaqayaan. Lixda asal waxay u yaqaanaan asifaatu sit. Sifaatka waxaa ka mid ah alkalimatu tayiba, kelimadda wanaagsan waa laa ilaha illa Allah. Waxaan sheegin tafsiirkii inay khaldeen. Waxaa kaloo ka mid ah alcilmu, hadda u fiirsa kelimadda, alcilmu bilfadaa'il almasaa'il. Waxay ku leeyihin waxaa ka mid ah sifaatkan ku baaqayno in fadaa'il acmaal la barto, laakiin masaa'isha la iska ilaaliyo. Iska jir baa lagu leeyahay masaa'isha inaad barato. Fadaa'il acmaal waa maxay? Cuntada bisinka in loo qabto, midigta in laga cuno, suuliga in bidixda lagu horeysiyo, midigta looga soo baxo, masaajidka in midig loo galo, bidix looga soo baxo iyo wixii lamid ah. Masaajidka iska ilaali baa lagu leeyahay. Tawxiidka iyo barashadiisa iyo tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista iyo waa masaa'il waxa loo leeyahay gelin. Sida awgeed haddaad nin tabliiqiya ku tadaa shuruudda salaadda waa imisa, wuxuu ku leeyahay markasta noogu kaale, kuma sheegi karo, dee mama garanayaa barayba. Haddaad ku tiraahdo shuruudu laa ilaha illa waa imisa, wuxuu ku leeyahay masaa'isha khilaafigaa ma galno. Waranu manaa masaa'il khilaafiya ku weydiiyey, laa ilaha illa ku islaamtan ku weydiiyey, ma shardi bay leedahay. Mid baa maalin qaar meel ku xidhay, waxaan ku uhi shuruudu laa ilaha waa imisa, wuu sheegi waaye. Midag fadhiyaa yidhi 37, isu yidhi waa 37. Saan ku idhi tiri, miyaan ka tegayaa? Tiri baan ku idhi 37 kaba kow. Muran baa doonaysaan buu intuu carruur baxay meeshuu ka baxay baabkiiba. Iyagaa ku qoray. Bal sifaadkooda eeg, intaad ugu tagtay masaajidka waxaa tiraa sifaadkiina ii sheeg. Alcilmu bilfadaa'il almasaa'il baa ku qoran, wallahi aladii laa ilaha illa huwa wuu ku qoran yahay. Waxaa ku qoran ikraamu lmuslim, qofka muslimka in la karaameeyo. Karaamada waxaa ka mid in sabrad lagu dhufto, taaniga madaxa lagu qarxiyey, karaamada ka mid tahay ikraam muslim. Daliilsoo layma weydiin, daliilku waa kaa halkaa ka eega, waa kaa daliilki, cid kalaa weydiini. Rag ay bireeyeen baa jira, rag ay dab ku qabteen baa jira oo kutub ku qoran. Waxaad akhridaa qasas fara badan, aad ka akhridaa kitaabka la yidhahdo Alqowl Albaliiq fi taxdiiri min jamaca tabliiq lixamuud Atuwayjiri. Qasas fara badan oo xaqiiqiya ayuu soo rarayaa. Waxaan malay intaas inay ku filantay. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk.